Geesinimaa Ilaahay igu beeray, saddex inti iskula dhakay dhigi maagto, mid jalbaabka igu dhegay oo jalbaabka ku siibay oo mid gacantaydan ku dhegay, aan dhakaariyo isaga fuji maaga oo gacanti gadaal u wareejiyo. Wuxuu rabaa inuu bash siiyo, mid lugta ku dhegi maaga dhaka halkaasan Aniga dharku wuxuu raba ha noqdee, in hal mar lasoo aruuriyo, sida uu u kala nadiifsan yahay aan u dhaqo.
Maya, inuu kufsado waa wacay maanta oo ii sheegay. Adigo alaa xal waxaa jecesha dharka inaa hal mar lagu keeno dhaqdo, muhiimtaas wey.
Haa, dharka hal mar in lay keeno, wuxuu raba ha noqdo, amba wasaq ha ahaado amba nadiif ha ahaado.
Aduu marka waxaataa ku shaqaysataa, dhardhaqidda waa ku shaqaysataa?
Dhar dhaqid kow, shoobin aan soo gado, dad islaamid soo daynsadhoon sii wareejiyo labo, mobile aan soo qaado, micnaha shaah sii saardho saddex.
Labo. Saddex.
Adigu shaqo wax shidaal xataa waa soo gadaani. Kaaraan Abgaalismaanaa iska leh, Ilaahay ka sukow, shidaalaan kusoo gaday, cidna iguma kufsayn, ciduu intaa ujeedaa ima lahayn. Bal fiiri, anoo Mursade ah ee dhul Abgaal ku shaqaysa, aniga saas shimbir ima fiirin aniga. Maantana anoo Mursaday ka dhaldha dhex jooga aa ficil iyo dhib iyo faquuq iyo dhib laygu sameeya oo laygu faquuqaa inaan jareer ahay. Micna dunyada Ilaahay haddii la joogo waxba mara la arkaa. Haddana haddii adeeryaashan u dacwoo dhammaan, adeeryaalow nimankan way kufsaayaan, way dilaayaan, dhibkaan igu aan dhaho, cid warkayga inta fahanto, horta gabartan waxay sheegay ma beena ma runaa, intay istiraa soo daba kacaysa malahan. Hal mar adeerkii aabala dhashay wiilkiisii laba marow u kufsan maagay, adeeraan u dacwoo maagay, adeerkii wuxuu iga dhigaba waxay hatay qof iska warramaysa, jawaab ima siihayo adeer. Toog saddexaadda markii baabuurka lay saare tegay kuliyadda Jaalisaad layga saare tegana, nimankii baabuurka igu ridi rabeen ninaa igu dhegay. Weliba geesinimaa Ilaahay igu beeray, saddex inti iskula dhakay dhigi maagto, mid jalbaabka igu dhegay oo jalbaabka ku siibay oo mid gacantaydan ku dhegay, aan dhakaariyo isaga fuji maaga oo gacanti gadaal u wareejiyo. Wuxuu rabaa inuu bash siiyo, mid lugta ku dhegi maaga dhaka halkaasan dhakay.
Maya, inuu kufsado waa wacay maanta oo ii sheegay, dadka oo ii sheegay inuu kufsado oo dhowr jeer loo kufsado la ii sheegay, taas waa xaqiiq. Laakiin macalinka dugsiga maxay leedahay tiri?
Maasha Allah, ninkii igu dheganay wiilal ma Yaa?
Kan macalinka dugsiga maxay leedahay tiri? Kan macalinka dugsiga maxay leedahay tiri magaciisa?
Waxaa la dhahaa Mawlid Maxamed Cadaawe, waa afeey.
Kan macalinka dugsiga?
Haah.
Adiga yaa ka taamursada?
Daahirow. Daahir, ma nimankaa inta wacday ku dhan waa kufsan?
May, dhalinyaro kale taa wacay. Gabdho badan oo yaqaana arko, waxay dhahay qof masaakiin ahoo alaabahay ka dhaqdaa dadka xaafadaha wax u dhaqdaa la yidhi. Hadda Laakiin maa kufsiga yaraanteeda lagu bilaabaa la yidhi, idoo yar, wax hadda ku bilowdo maaha la yidhi.
Maasha Allah.
Marka Daahir, waxay noqonaysaa gabadhan waxa loo dilay maskixiyan baa loo dilay haddii yaraanteedii ay arrintaa dhacdayba, sababtoo ah ilaa haddana ay waxa weye falkii socdo, qof maskixiyan macnaha u caafimaad qabta xataa dee dhibaato intaa leg loo geysanayay ilaa hadda socoto.
Ilaahay khayr
Ni wallahi gabadhan saxow caawinitaan siyaada bay u badan tahay, in la garab galo bay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan wallahi saaxiib. So anu waxaan odhan lahaa waraysigeeda badan waxba faa'iido ma keenaye, aan u kacno, Daahir Saaxiib.
Maya. Wallaahi fiiri habar yar, halay wareysto maan, halay wareysto bilow toog saddexaadii kuliyadda Jaalisiyaad, loo naxariistee, baabuur layga saar rabay kaarib ah ee adeerkii markaan u dacwooyo ma nin nimankii baabuurka saar raba nin kamida ah waxaa loo geeyay Qonjor Gacmay nin la yidhaah oo daguura ah isna, nimankana daguuray u badan yihiin. Maqash.
Inaa lillahi wa inaa waa naxsana wallahi billahi, acuudu billahi min shaytaan.
Maya, hanehe habar, hanehe.
Maamo.
Horta waa nehe qof muslim horta waa nehe.
Fiir. Abshayo maamada waxaa weydiisaa, maama, su-aal baan ku weydiinayaa.
Bini aadana ahay maama, wallahi bini aadana ahay maama, nin dhalinyaraan waa ahay, waxaan wadna xanuuna laga qaadi karaa wallahi.
Maya.
Maya.
Maamadu
Wadna xanuun ana u dila habar yar, adigu nin ragaa tahay, nin ragaa tahay, fiiri, nin raga ilmaha kasoo hoos qaad intaan ahayn waa u yeertaa, adkayso.
Laakiin bini aadana
Anigaba dhib aniga adkayso anoo dumar oo dhibka laygu soo dhigo keliya adaygaan sameeyey.
Maamo, waxaan ku weydiinayaa Dadkii falka geystay Maamo, ma garanaysaa?
Adkayso habar yar. Warka si fiican
Ceeb
Dadkii falka geystay, macnaha ma garanaysaa si hay-adaha xuquuqul insaanka Soomaaliya Daahir oo kale uu la xiriiro oo lagu soo qabto, maadaama dadkii falka geystay uu yahay fal foolxun, diiniyan iyo dhaqanka Soomaaliyeedna uu ku yahay wax khalad ku ah? Dadka magacyadooda ma garanaysaa oo Daahir ma la sheergarin kartaa si loo
Maya, taas xalaan ka wada hadalnay ragga odayaasha ah oo sheegto magacyadana waa waca maanta. Annaga muhiim waxaa noo ah maamadan qol meelahaas tagtay oo nin saaxiibkii leeyahayo waxbay tiri waxbaa layga musuq maasuqay. Marka horta muhiim waxaa inaan maamada inta xoogaa lacaga caawo aruurino, aan dhahno tag isbitaal, isbitaal inay maamada tagto Oo ilmaha calooshada ku jiray waxaan iyo xanuunahan soo gaar laga soo xaaqo oo lasoo nadiifiyo oy kadib noo timaadaan qabaa, oo markaas haddana deymahay lagu leeyahay wax ka bixinno. Laakiin gabadhan markaan arrinteeda dabagalay, mataqaanaa dhib weyn baa ku dhacay. Nimanka qaar Yurubay joogaan, qaar Soomaaliya joogaan. Hadda wax hadda oo saa'id oo laga qaban kara inay inta dacwad loo furo looyar u qabano maahane. Laakiin gabadhan waxaan u maleeyahaa inay u baahan tahay dhakhtar degdeg ah.
Hadda khasab dhakhtar ma u baahan tahay.
Waxbaa ku haharay? Maxaa lagu soo sheegay markaa tagta dhakhtarka? Maama, hadal.
Waa macnaha warqadahan hadda aan soo masawiri doono. Daktarkii hore waay maahane, kursiga hadda ugu dambeeyey daktar inta tegey laygama soo haaqin qashinkii, layma ugu yaraan nimanka xataa lama soo buufin. Haddii nimanka lasoo buufi lahaa xataa niyadeed waa degi lahayd ani. Adeer Buuran, Allah u naxariisto, meeshuu ka dhintay wiilal joogaana u tegey. Waxaan dhahay horta lacag $260 horta isoo xaruurta aniga kowda hore. Wiilasha i duubeen, Ilaahay kheyr ha siiyee, duubitaankii hore i duubeen ah waxaa iisoo xorota $260. Maqashaa?
Haye.
$5 bisaan ka reeb. Adeer Buurana meeshiisaan geey shantii doolar, waa lambarkaa lagu dhiibaa. Wiilashii way joogeen meesha, wiil kamid ahaan waxaan dhaha habar, warka hoos inta ugu sheegay, waxaan dhaha habar yarow, saasaa jirto. Asaan iska ooyay. Isa wuxuu yiri maama aamus, Ilaahay kheyr ha ku siiyo maamoy, aamus ma dhinta qofta waraysan dhe inaan u dhaha xaaraan waay. Wuxuu yiri maamo, Ilaahay kuwaas u sheegay, Ilaaha u jeedee, adigu hadda maxaan kuu qabdhaa hod igu timiday? Waxaan dhahaa barow, cudurka AIDS inaad iga baartaan rabaa in xay heetay. Waxaan dhahay xay heetay habaryarow, Ilaahay dartiis waxaad igu qaban kartaa igu qabataan rabaa, lacagna ma haysto, laakiin intaasaa wiilala i duubay, waa lay kufsadaan eri, nimanaa sagaar igu kor cabeen, dharka iga jeexjeexeen, culumo Ilaahay iga fujisa, asoo kan sideedaad i beray rabo oo macnaha marka uu isticmaalo saas inuu ii biray rabo. Weliba nimanka laba ninoo kamida guskooda ay afkayga geliyeen aniga.
Ya isheeg, maxaa ku dhacay?
Nimanka i kufsadeen waa kufsiga dambe. Laba ninoo kamida farjigooda micnaha afkayga geliyeen.
Ha, afkay kaa geliyeen.
Ma maqashaa?
Ha.
Ah, markay jirka kale iska dhargeen micnaha ay haddana laba, weliba raggaas ma wada samayn arrintaas, laba nin bis waay. Labada ninna adeerkay aabbahay ku hooyaa, wiilow dhalay oo macallin dugsi isku sheegaa oo raadeel dugsi ku haayo waaye. Okay, ninka kalena Cabdullaahi Macalin Dhabareeyaa la yiraa, waa Daguuro, waa afey. Ninkan adeerka dhalana Mawlid Maxamed Caddaa waa la yiraa, waa macallin dugsi. Okay, asigana kufsiga markuu i kufsadaan asaa igu bilaab, weliba saddexdan kufsi oo igu xanuunka badan. Waxaa i dhibtay oo i dhibtay oo i dhibtay aniga oo sharaftayda dishay nin aa i guursan maaga. Waxaa la naagta guriga kugu jirta dhilla waaye, jareer waaye, mursada ma ahan, haye, wacalay riman tahay, haye, habarteer habar ceena iyadu mursada ma ahan, haye, jareer waaye, haye. War jareerka naftirkiisa aan ahaadho, jareerku waa ummadayna Soomaaliyeed, ma ka faanayo aniga nasab. Waa ninkii janno galo oo ummadda Ilaahay ka fakato sidii diintu sheegtay. Qabiil hebelaan ah keliya nasab laguma noqdo.
Markaan dambe oo nimankan xunka haysa kugu samaynayaan, xagee lagugu kufsanaa joogta adigu?
Kowda hore naagaan dhar u dhaqaay. Maalin maalmaha ka tilmaaman oo waxay ahayd sabdi. Dharkii waa u dhaqay, waa igu dhaqata dharkii, gabar ayada deriskeedaan u dhaqay, waa la joogay. Maalmo kadib haddana waa i wacday. Weliba lambarkeer igama soo wicin, waxay iga soo wacday gabar masaakiinoo raxan weyne oo xamaali u keentay oo iyada micnaha waxay qudaari waxay yihiin maqaan wax u soo xamaashay. Lambarkeer iga soo wacda aniga. Waxay tiri deeqooy ii imow. Haye. Dhar.